Marka aan dhaho Soomaalida kaleeto xuduudaha aan kasoo xiranno, annaga dhulka halahan aan degno bes aan xoreyno, saan baan ka wadaa. Reerkanagaan xiniya taabanayaa. Maxaa dhihi jiray, aan leeyahay jaajuusaa tihiin, ma iswaraacdiino Etoobiya, maxaa dhihi jiray, maa la dagaashiino, maad dhulka soo dhocsiino, inigaa meesha u badan. Adugu dad baan gowaabinayaa. Qofka Soomaaliga dhulka nala leh, qodobada ugu muhiimsan oo asaga durayaan waxaa weeye inaan dhaho dhulka annagaa u badanay, aan dagaaltanno. Intaasa asaga ku eh, maxaa dhihi jiray, dhibaato ku eh xorriyadan, cadowgan laga hoos baxayo, Etoobiya laga go-iyo, waxaas asagu muhiim uma arko. Ma fahantay? Dhegeysta marka, 37-dan qabiil oo sharaxaadka meesha joogaan, waxbaan iina sheegayaay. Kaba soo qaad ka reer ahaan, anigu meeshan waxaan ahnaa minority baaman ka nahay, afar qof baaman ka nahay, been baa la sheegayaa. Adigu still waxaa tahay 37 qabiil. Maxaa kaa dhigay 37 qabiiloo bilaa saameyne, 37 qabiiloo bidaa hadafe, 37 qabiil oo dhulka ayaga ay degaan kalo baro bar already la cuno, maxaa la jira oo ma ay qaadatay? Maxaa inaga dhigay? Adigu maxaa mar waliba oo dagaal la gelayo makuu sheegaa oo maxaa dhihi jira jabhada waxa la aas-aaso, reerkanaga way kala saftaan. Kuwa waxay ku doodaa warni oo Etoobiya wax lala qaybsanna ma dagaaltamayne, inigaaba nila laynaya. Dadka maxaa dhihi jira goonigoosta ka sheekeynayo waa dadka jaajuuska aan dhahno, dabaqoodhiga aan dhahno, aan la dagaaltano, ka sheekeyno, maxaa dhihi jira, kala xisaabtano, hebel saasuu aani jiray, waa dabaqoodhi aan dhahno weeye. Adigu markaad tahay 37-da qabiilka kale Ogaadeenka aanan ahayn, inteed la safataa ee kasoo dhex muuqataa si fiican? Ma jabhadda gobonnimo udirarkaad kasoo dhex muuqataa, misena qaybta jaajuusnimada kasoo dhex muuqataa, iyo maxaa la jira kuwa dabaqoodhiga la sabto, kuwa maxaa la jira fikirka Etoobiyanimada aaminsanaa la safataa? Kuwaas baa la safatiin. Dadka nagu Etoobiyanimada aaminsan oo maxaa la jiray oo jabhadda laayo, kuwaas baa inay aad kasoo dhex muuqatiina. Markii Ilaahay laga baqayo, waqtigii Cabdiile uu maxaa la jiray uu talinayay, dadkii mujaahidiinta picturadooda isku soo sawirayay, maxaa la jiray, meedadkooda, you think kulli inay maxaa la jira Ogaadeen ahaayeen? Laakiinse anagu waan ka afgwaadsanaa. Anagu reerka naga besaan la xisaabtama, caydiisa iyo dhaliishiisa iyo wax uu sameeyey besaan sheegnaa. Dadka kaleeto waan ka xishooda, anigu qabiilada kaleeto inaan dhoosas badeed isaas buu ahay, because sida anagu reerkanaga aan oola xisaabtano, adigaa looga baahnaa inaad la xisaabtanto. Wixii jaajuus ahaa lama xisaabtanti. Ma aragta qof qabiil kale Soomaaliya oon Ogaadeen ahayn oo ka sheekay in adeerkaygaa jaajuus ahaa, mise in adeerkaygaa dabadhilif ahaa, mise in adeerkay Etoobiya ula shaqayni jiray? Yaa waxaa ka sheekeeya? Daacadnimada waa un annaga reerka naga bis baa ka sheekeeya. Hebel dabaqoodhi buu ahaa aduu Etoobiya. Dhaantayaal baan ka sameynaa, gabayo baan ka tirinay, heeso baan ka sameynay. Maalin kastaa maxaa dhihi jira baa markii afar qof meel isku amaato aan dhahnay hebel jaajuus buu ahaa. Aduu jaajuusyadaadii aaway, horgalladaadii aawey? Because normal bay kula tahay, caado bay kula tahay inaad maxaa jira jaajuus aad noqoto, inaad horgal aad noqoto, inaad mar waliba dhanka qaldan aad kasoo muuqato. Markaasaa hadafkii iyo maxaa dhihi jiray iyo mustaqbalkii aad lahaani lahaadeen waxaa un inaga dhegtay magaxa la bilaariyo dhulka waa inala wada degnaa. Adigu dhulkan un kaa maqan markuu qofka Ogaadeen ka hadlaya maxaa weeye? Laakiinse markay baasha qori ay taagan tahay aad jaajuuska ka tahay. Haddaad xiniyo leedihiin, wax baan iina sheegayaa, iska baarbaara. Haddaad xiniyo leedihiin, runtaan iina sheegaya, iska dhaf jabhad aad samaysatiin. Kilix waxaad noo samaysiin oo abaali asxaan ay naga haanaynaa intaad Etoobiya u tagtiin inaad dhahdiin anigu nin Ogaadeenayaan madax noogala dhigin, oo maxaa dhihi jira meeshan xaquuq aan ku yeelano, oo laba maxaa dhihi jira term oo isku xigee ninaan Ogaadeen ahayn kursigaa la keeno. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka aaminsan inaan maxaa dhihi jira uu xoroobo, taasa abaal waay, because reerkanaga haddii kursiga Etoobiya ay ku sasabaynin mauba kala jabeen, isku hadaf baan ahaani lahayn. Laakiinse 37 maxaa dhihi jira qabiil oo maxaa dhihi jira la qabjabiyey oo waxba tiri karin oo dagaaltami karin oo wax diidi lahayn baa Ilaahay meeshaa nala dejiyey, oo mar waliba loogu dhiibo xilka nin Ogaadeene. Dad ciniya leedihiin, u taga Etoobiya, dhaha war annaga hanoo keenin, maxaa la jira meesha waan wada deganay ninaan Ogaadeen lahayn, oo nin kale maxaa la jira Soomaali hala keeno, carwakaas hala keeno, because bilaa saameyn bata Etoobiya cidda iska sababto waa Ogaadeen basta. Anaguna markaan aaminsanahay hadafka goon goosadka, dhibaatadan haysato waa kursiga. Haddaad 37 qabiilay xiniya leedihiin mise meeshan aad degtiin, keliya waxaad ka shaqaysiin sidaad kursigaa ku ammaani lahaydeen. Taas baa abaal isxaan inaga haynayna annaga, oona laba jeer oo isku xigto loo keeno ninaan Ogaadeen ahayn. Maalintaas baan aan jabhad iyo dagaal iyo inay isu abaabushiin habeenka xalwa tuukaya iska dhaaf, anu taasi maba inaga sugayo. Ma fahantay? Markaan reerkanaga aan gawaabinayana ha dhex cararina, because qofka maxaa la jira wax diidi karo waxna yeeli karo, qofkaas baa wax lagala maxaa la jira ee la gawaabiyaa oo la dhahaa war dhulka adigaa le soo dhacso, because runta waxaa weye dhulka maxaa la jira qofka ka danqanayo waa un annaga. Yaa kaloo ka sheekeeya? Yaa xiiqsan? Social media keliya ka fiiri, yaa ka sheekeeya wax baa la gumaystaa iyo hala dagaaltamo?
Adugu wax maa kaa maqan yahaybo. Midda kale, iyadoo saas ay tahay, gobolada maxaa lihi jira la cunayo, hawada lagu cunayo, ma ahan dhul maxaa lihi jira reer ahaan anaga aan degno. Anugu dhulka naga waan wada haysanaa. ONLF markay khudbaynayso, fiiri, yay ka sheekaysaa? Maxaa lihi jiray Jilacsaniya halkan martay, Baabiliga halkan martay, galbeedka City waa nagula diba. Waxaas dhan anigu shaqo kuma lihin, ma degno reer ahaan still, laakiinse qofka ka danqanaya dhulka xiiqsan waa annaga. Marka mulkiilo waxaad noqoni kartiin markaad meel kasoo muuqatiin, ama Etoobiyanimada nooga soo dhex muuqta, xaquuq ku keensada, misena gobonimada kasoo dhex muuqta, misena intaad jabhad samaysatiin waxaad doontiin iskula baxay, maadaama magaca jabhadda ina dhibtay. Wax le un sameeyaan maadaryaalo, waxaan un afka unaad ka sheeganaysiin, waxban inala degna iska dhaafa. Wallaahi bilaa talaahi.